Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa shaaciyey in shaqada kulanka cabashada dadweynaha uu ka dhigay maalin kasta gelinka dambe uuna la kulmi doono, isagoo maayarku sheegay inay ka dhigeen shaqadii maalmeedkii caadiga ah in maalin kasta ay golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horumarin doonaan bilicda caasimadda Hargeysa, gelinka horena ay ka shaqayn doonaan hagaajinta wadooyinka iyo bilicda caasimadaba, gelinka dambena ay u wareejiyeen dadweynaha cabashooyinka kala duwan muujinaya inay maayarka caasimadda Hargeysa ay kula kulmaan xafiiskiisa. Maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu u soo jeediyey dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa inay kula kulmaan xafiiskiisa gelinka dambe maalin kasta. Maayarka oo ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacbiga caasimadda, maadaama shaqada dowladda hoose aada u ballaadhan tahay, shaqada kulanka cabashooyinka dadweynaha inaannu ka dhignay galabtii, subaxdii xafiiska inaanay qof cabanaya amba hawl doonaya oo leeyahay amba maayarku doonaya inaanu iman. Subaxdii ay tahay hawl shaqo, wadooyinkii, nadaafadii, howlaha kale aanu ka shaqaynayno. Gelika dambe ciddii cabanaysa iyo ciddii doonaysa inay maamulka sare la kulantaaba inay gelika dambe yimaadaan, 2da laga bilaabo ilaa 5ta galabnimo. Dadweynaha waxaan leeyahay taa ugu soo diyaargarooba. Subax ma ogolin qof yimaada xafiiska, waayo shaqadii magaalada oo dhan baanu wadnaa. Insha Allahu tacaala way soconaysaa. Waxa weeyaan waa 5 cisho wiigii: Sabti, Axad, Isniin, Salaasa iyo Arbaca. Shantaa cishaba waxa weeyaan waa mas-uuliyiinta saraha fadhiisanaya. Markaa inay dadweynuhu xilligaa u yimaadaan 2da ilaa 5ta inta udhaxaysa, in ay noqoto hawsha shaqada xafiiska.